Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha wadaagga ee saakeediyahanyaga waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle oo sheegay in baaritaan xooggan ay ku wadaan dilkii Jowhar dhowaan loogu geystay wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dab xooggan oo khasaare dhaliyey oo ka kacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo howlgallo ciidanka dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Walaac xooggan oo xilligan laga muujinayo ergooyinka la kordhiyey oo ku aadan ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho waxaa ka mid ah ninkii ugu da'da weynaa adduunka oo geeriyooday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subaxnimo Axada 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka, waa sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa inoo haysa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Maamulka Hirshabeelle ayaa wada baaritaan uu ku sameynayo wasiirkii ka tirsanaa wasiirada maamulka Hirshabeelle ee dhowaan lagu dilay magaalada Jowhar. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in weli baaritaan ay ku hayso rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay wasiirka beeraha ahaana xildhibaan Cabdiqaadir Abuukar Karaani.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladgoboleedka Hirshabelle kooxa dhagarqabayaal ay ku toogteen marxuum Cabdiqaadir Karaani oo ahna xildhibaan, sidoo kale ahaana wasiirka beeraha oo muddo isbuuc ah hayay xilkaas. Marka dhagarqabayaasha arrintaasi ay sameeyeen, waxaa nasiib wanaag meesha islama falka uu ka dhacay gaaray hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiishii ugu sarreysay oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliyaha saldhigga. Howlgalka meeshaasi marka laga sameeyey iyo baaritaanadii socday, waxaa lagu soo qabtay dad la tuhumayo in ay arrimahaasi yani ku lug leeyihiin. Ilaa iyo ku dhawaad 5 ruux ayaana lasoo qabtay. Marka baaritaanka wuu socdaa ilaa iyo hadda aan kula hadlayna dadkaasi waxaa ku socda weli hay'adihii quseysay ee baaritaankooda ayaa gacanta ku hayo howshooda.
Dhanka kale, wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa wax laga weydiiyey amniga guud ee magaalada Jowhar xilli doorasho maamulkaasi uu diyaar garoobayo dabayaaqada sanadka.
Horta Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee ugu amniga fiican marka loo sii eego koonfurta Soomaaliya. Ognahay waayihii dambe inay falal amni darro oo aad badan ay ka dhacayeen. Hirshabelle waxay dhisan tahay muddo ku dhow 4 sano. Afartaas sanona ma ka dhicin wax dil noocan oo kale ah qorshaysan oo howlgal yacni dad ay dhagarqabayaala ay ku dilaan dad mas'uuliyiin ka dhicin. Marka waa nagu cusub yahay arrintan. Magaalada ammaankeed aad ayuu u sarreeyaa. Meelaha laga soo galo bara controla jiro oo dadka magaalada soo gala iyo gaadiidka soo galaba lagu baaro laguna weydiiyo halkay u socdaan iyo cidda damiinka ka ah.
Dadka falanqeeya amniga horeyna xilal uga soo qabtay Soomaaliya dhanka ammaanka ayaa qaba Jowhar in aysan ammaan ahayn, sidaana waxaa qabaa amnigana Jowhar uusan fiicneen taliyo ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaan Yuusuf Guleyd.
Jowhar ciidamada jooga ama dowladda Soomaaliya ha ahaadeen kuwa AMISOM ha ahaadeen, diyaarada loogu daadguraya cuntada oo si toosa looguma tegi karo. Xildhibaan ama qof hay-ad u shaqeeyana dhulka mar horu ka go'ay. Magaalo marka go'doonsan oo aan dhinaca Beledweynena looga imaan karin, dhinaca Xamarna laga tegi karin, ma dareemi karo dee ammaanka la sheegayo waxa uu yahay. Marka magaalada dhexdeeda waa laga yaabaa xoogaa yaroo dee amniga inuu ka jiro oo aan hadda Shabaab aan meel ka heesta lalahayn, laakiin taasna waa ta wasiirka lagu dilay, iska dhaaf qof kale.
Marka niyow, mushkiladda jirtana waxay tahay dadkii mas-uuliyiintii Soomaalida ayagoo xaqiiqadii u jeeda oo qofkii shacabka ahay uu dareemayo xanuunka iyo xumaanta iyo maarata xasarada jirta ayuu leeyahay dee waxaan jiray wax kalaa jira. Laakiin Jowhar nabad amni kama jiro. Al-Shabaabne meelaha ay isleeyahay way ku haminayaan inay shaqo ka qabtaan ay tahay haddaan Ilaahay sakhirin xogta aan hayo.
Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyey go-aankii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, siduu warkan ku faahfaahinayo Nuuridiin Shardi.
Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen hanaankii doorasho ee loo maray doorashada lagu go'aamiyey shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay hanaanka doorashada ee ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3, waxayna u aragtaa in hanaankaasi uu yahay tallaabo loo qaaday dhinaca saxda si loo qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda loo dhan yahay. War ka soo baxay madasha hoggaanka xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay xalinta tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa tilmaamtay in heshiiskii Dhuusamareeb 3 weli u baahan yahay dhammaystir wada ogol ah, la wada ogol yahay, islamarkaana hal mabda' lagu saleeyo. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay bogaadinayso waxyaabihii wax ku oolka ahaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kaasoo dhowaan usoo gabagaboobay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Madasha xisbiyada Wadajir iyo Sahan Qaran ayaa ka mid ah xulafada siyaasadeed ee ay ka wada socdaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo diiday waxyaabihii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb, kuwaasoo u muuqata hadda in xiriir siyaasadeed ay wada leeyihiin xubnahaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay qaar ka mid a golaha wakiilada ee maamulkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay kulana qaatay magaalada Garowe gobolka Nugaal xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne Deni ayaa guddoonka golaha wakiilada kulankooda waxa uu ahaa mid isxog wedaarsi ah iyo la tashi ay sameynayeen mas-uuliyiintaasi, islamarkaana ay ku falanqeynayeen arrimaha ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Afhayeenka warfaafinta Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in kulanka uu ku saabsanaa wadatashi laga yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu maraya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 21-kii aragtida Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa guddoonka golaha wakiilada waxa uu la wadaagay aragtida uu ka qabo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda qaarkood oo shirkii Dhuusamareeb halkaa kusoo gabagabeeyey. Kulanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi. Madaxweyne Deni oo shirka khudbad kooban ka jeediyey ayaa fariin waxa uu u diray laamaha ammaanka saraakiisha hogaaminaysa, wuxuuna kula dardaarmay in amniga xil gaar ay iska saaraan, muhiimadana gaar ahna siiyaan. Sidoo kale shucuubta Puntland ayuu ugu baaqay in ciidamada ay la shaqeeyaan si amniga guud ee Puntland uu kaga sii wanaagsanaado xilligan sida uu yahay.
Khasaaro ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay dab ka kacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay ayaa layiri dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taalo deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana dabkaasi uu ku sii fiday goobo kale oo ku yaala deegaankaasi. Inta la xaqiijiyay dabkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay 9 ruux oo badankooda ahaa kuwa doonayay in ay dabkaasi damiyaan, waxaana dadka deegaanka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabka. Ganacsadihii iska lahaa kaalinta shidaalka ee ku gubatay deegaanka Bacaadweyn ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay haanta kaydka shidaalka oo qaraxday, islamarkaana dhammaan ay burburtay kaalintiisii shidaalka. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn ayaa sheegay in deegaanka uusan oolin gaadiidka dabdamiska, islamarkaana 9 ruux oo dabkaasi ku waxyeeloobay Laba ka mid ah ay xaaladooda liidato islamarkaana lagu daweynayo cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Shahiid Maxamuud Cali oo gaaray deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa uu cisbitaalka Xanaano ku booqday sagaalka qof ee ka midka ahaa dadkii ku dhaawacmay dabka qabsaday kaalinta shidaal ee gubatay, halka shan qof oo kalena dhaawacyadooda ay culus yihiin lana geeyey degmada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen ku tagrifal awoodeed. Nuuraddiin Shardi ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Xogayaha gobolka Hiiraan Saadiq Cabdulaahi Cariig oo la hadlay raadiyaha wadaagga ee Muqdisho ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare in maalmihii ugu dambeeyey ay dhagax dhigeen meelo aan u qalmin degmooyin, isagoona sheegay in tuulooyin ku yaala deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan oo xilligan aan u qalmin in degmo loo magacaabo madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay dhagax dhigeen, isagoona taa ku tilmaamay inay tahay ku-tagrifal awoodood oo xilligan ay sameynayaan.
Maantana asagoo gudoomiyihii gobolka ahaa oo madaxweynihii gobolkan ahaa wafdi asagoo hogaaminayo ku beele in deegaan aan la deganayn oo bini aadan iskadaas xataa duurjoogta iyo xawayaanaadka iyo xoolaha la dhaqda aysan joogin oo environment ahaan aan ahayn meel nolol ahaan la degi karo, inuu inta tago dhagax dhigo saldhig iyo degmo iyo ku magacaabo oo halkaasi maaragtay dad inta magaalada laga aruuriyey lagu marxabaaba la yidhi waa degma dhulaa idiin qaybinayna, oo ay keentay xasaanad adag oo ay tahay mid aan sharciga baalmarsan, iyadoo noqolkaasi wargelintaasuna ku sameey ciidamada AMISOM ee degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada caasimada Beledweyne Shifo la yidhaahdo, oo ku wargeliyay inay tahay marka hore inuu u tagayo teelo dhaqaale ama custom canshuuraad, balse isu rogtay degmo ka timid Cali Jayte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhowaan waxay dhagax dhigeen meelo ay ku tilmaameen in laga dhisay degmooyin, kuwaas oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda u muuqanayso in maamulka gobolka Hiiraan qaarkood ay khilaafeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle, kuwaas oo kasoo horjeestay tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle oo ku aadan in tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay u magacaabaan degmooyin.
Al-Shabaab ayaa meel fagaara ah ku toogtay afar ruux oo ay ku eedeeyeen dembiyo basaasnimo. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo waxay ku toogteen afar ruux oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan iyo in ay la shaqaynayeen dowladda shisheeye. Afarta ruux ayaa waxay kala ahaayeen Cabduqaadir Maxamed oo ay ku eedeeyeen in uu u shaqaynayay sirdoonka dowladda Maraykanka, laba Ciise Cismaan Geele oo ay ku eedeeyeen in uu shaqaynayay sirdoonka dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan oo ka tirsan AMISOM ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Cabdi oo ay sheegeen in uu u shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dagaal kula jiraan, iyo kan afraad oo ah Aadan Xasan oo ay ku eedeeyeen in uu u shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dhammaantoo afartaasi ruux ay ku toogteen fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde, waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay isugu yeereen. Al-Shabaab ayaa hore waxa ay meelo ka mid ah Soomaaliya ku toogteen dad ay ku eedeeyeen in ay la shaqaynayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaasi oo ay ka qabteen deegaanada ay iyagu maamulaan. Walaac ayaa laga muujiyey ergada lagu soo kordhiyey shirka Dhuusamareeb, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Nuuraddiin Shardi.
Xilli go'aanadii ka soo baxay shirka magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey islamarkaana u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xubnaha dowlad goboleedyada dalka, shirkaasoo lagu go'aamiyey nooca ay noqonayso doorashada ka dhaceysa Soomaaliya, ayaa waxaa shirkaasi lagu go'aamiyey in doorashada damban ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ergooyinka shirka laga dhigay ergooyinka soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka laga dhigay ilaa iyo 301 ergo.
Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ka soo baxaya qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Cadceed Sheekh Doon Diiriye, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Galmudug oo la hadlay raadiyaha wadaagga Muqdisho, ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey ergooyinka gaaraya 301 ergo oo lagu go'aamiyey nooca ay noqonaysa doorashada Soomaaliya, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dhimis lagu sameeyo ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada soo socda ee sanadka 2021-ka.
Waa 3 2 6 goor, waa intii oo la labalaabay oo muuqaalka sawirka la kordhiyey. Waa halkeedii jugjug joog. Marba haddii ay tahay doorasho goboleed iyo isdoorasho iyo oday iyo waa sideedii oo loo rogay meeshii alif laga dhihi lahaay alifraxmada la yidhi waayo. Maya, haddii mar aada arkaysid in waqooyi galbeed maqan yahay, iimaanad iimaano tahay, Puntland lagu xijiyo Jubbaland, waa daanka go-anaan isleenaha annaka bulshadeena rayidka. Waxaa inoo muuqata awalba iyadoo roog maam ku kala xireed.
Halka aad warkaasi subax kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Nin u dhashay dalka Koonfur Afrika oo loo malaynayo in uu yahay qofkii ugu da-da weynaa ee caalamka ayaa geeriyooday isaga oo 116 sano jir ah. Frida Blom ayaa dukumentigiisa aqoonsiga waxaa ku qornaa in uu ku dhashay gobolka Eastern Cape bishii May ee 1904-tii, inkastoo buugga lagu qoro rikoodhada caalamka uusan aqoonsanayn. Dhammaan qoyskii Master Blom ayaa markii uu dhowr iyo toban sano jir ahaa waxaa dilay cudur dilaacay sanadkii 1918-kii, balse waa uu kasoo badbaaday ninkan labadii dagaal ee dunida soo maray iyo weliba midabta koorkii ka jiray dalkiisa. Master Blom ayaa u sheegay saxaafadda inaysan jirin wax gaar ah oo uu ku helay cimriga dheer sanadkii 2018-kii. Ninkani ayaa waxa uu intiisa badan noloshiisa ku dhammaystay shaqaalenimo, isagoo kasoo shaqeeyay beer kadibna warshad dhisme, waxaana uu shaqada ka fariistay markii uu 80 sano jir ahaa. Qoyska Master Blom ayaa sheegay in uusan u dhiman cudurka corona, balse si caadi ah uu u geeriyooday. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusanay ciddii uu seego warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada waxay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.